Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta aad joogtiin waa idin wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Team qiso qisaan maanta idin wadaa. Marka waxaan ka codsanayaa fadlan si maaragtay anigana aan u helo, maxaa leedaha, motivation, dhiirigelin, please videoyada share gareeya, waayo YouTube maaragtay wuu isbedelay. Video baad sameynaysaa, waqti baa kaa gelaya, and then videogaaga maaragtay viewska way isxidhmayaan. Marka taasna maaragtay annaga maaragtay nooma fiicna as a YouTuber ahaan. Waxaa fiican sidii hore, markii hore magaranaysaa, berigii hore kuma xidhnayn waqtiga inta la daawanayo videoga. Waxyaaba badan ba hadda YouTube-ku ay bedeleen. Videogaaga haddii aan xilli ay ugu talagaleen haddii aan la daawan, dadka maaragtay kugu xidhan ma arkayaan mana tusayaan. Taasna maaragtay waa annaga dee nooma fiicna, because markaad aragtid waqtiga aad gelisay videogii oo haddana ay YouTube-ka maaragtay ay istaajinayaan. Team Qiso, please, waxaa leeyahay meelaha videoga maaragtay kusoo turtuura, Facebook, meel kasta, WhatsAppka, asxaabtiina la share gareeya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya videogeena inaad jeclaataan. Hadda adigu nagu cusub tahay, aad qisooyinka aad jeceshahay, subscribe garee channelkan, comment, like haddaad jeceshihiin insha Allah. Marka videoga hadda aynoo bilaabo. Marka maanta qisada idin wadaa waxay ku saabsan tahay laba walaalo ah iyo gabadha mid ahaan uu jecel yahay bay sheekadan ku socotaa. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa gabadha iyo wiilka maarata isla socda. Marka walaalkii hadhowtan ka hadli doonaa insha Allah. Marka Tony iyo Brooke waxay isbarteen iyagoo dhalinyaro ah oo teenager maaragtay bay isjeclaadeen. Waxay damceen inay marka dambe ay settle noqdaan oo ismay guursan, laakiin guri bay wadaageen. Ilmaa u dhashay, baby yar baa u dhashay, wiil yar baa u dhashay. Marka noloshooda iyagoo dhagdhaga oo maaragtay dee jacaylkooda uu maalinba maalin maaragtay kasii fiicnaanayo, dad maaragtay isla kore ay yihiin oo aada maaragtay dee isu fahmay baa marmar way dhici kartaa dadka in badan markay isjeclaadaan, in badan isla joogaan, waxaa dhacda in mid ahaan uu dabeecadiisu ama isbedesho ama uu dee jacaylku uu nooc kala noqdo. Tony wuxuu keenay inuu markaa gabadhii maaragtay de yara cadaadiyo, inkastoo ay haddana dee uu jecel yahay oo isjecel yihiin oo isfahmayaan. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu jeel oo kale uu geliyo oo uu u diido inay baxdo oo asxaabteeda u tagto, familigeeda u tagto. Ma jacaylba ma garan waxay dee micneynayso taasi, laakiin mar qura wiilkii uu isbedelay, gabadhii buu dee cunaha ku dhegay oo kale. Tony wuxuu keenay inuu gabadhii macaa telefoonkeedii inuu qalab ku xidho oo uu ogaado meesha ay marayso, qofkay la hadashay, inta meelood ay kala tagtay, raadkeeda oo dhan maaragtay buu la socdaa. Marka markay ogaatay oo dee ay dareemeysana already inuu wax badan uu ogoleyn oo uu doonayo guriga inay ku jirto uun, uma ogoleyn dibadda baxdo, waxay doonaysa wuxuu ku odhanaya anaa kuusoo qabanaya. Marka inantu in badan bay adkeysatay, laakiin markii dambe, of course, like qof saas kula dhaqmanaya ma jeclaanaysid. Marka inantu waxay damacday inay ninkii ka tagto oo ay ka cararto. Brooke muddo dheer bay maaragtay ay adkeysanaysay inay ninkan maaragtay u dulqaadato oo dee qof aad jeceshahay maaragtay marmar waxaas odhanaysaa wuu isbedeli doonaa, waxba ma laha, laga yaaba inuu saxsan yahay, waad dhegeysanaysaa. Laakiin markii dambe waxay fahantay wuxuu sameynayo ninka dee Tony inay nafteeda u xun tahay oo aanan wax la aqbali karin aynay ahayn. Brooke waxay ku dhaqaaqday si ay ninkan maaragtay uga carar lahayd, uga tegi lahayd, markuu weliba uu bilaabay inuu maaragtay ku qayliyo oo gacan u qaado. Marka markii ay gacanta timi waxay tiri waan adkeysan kari waayey. Markaa waxay damacday inay ninkaa ka gogosato oo ay ka tagto. Maxkamaday tagtay oo ay ka dalbatay wax la yirahdo Mareykanka, maxay ahayday, waxaad waa sharci baa jira qofka markaad doonaysa maaragtay, especially qofka aad dee aad ama aad family ama isqabtiin ama kula degan, si aanan kuusoo dhawaan qofkaasi aad ka baqaysid, waxaad odhanaysaa ninkaas maaragtay ama qofkaas dumarka ah ma doonaya inay isoo dhawaato, waxyaabahaagana maaragtay waad sheeganaysaa. Marka way ku guuleysatay. Maxkamaddu waxay usoo ogolaatay ninkaas inuuna maaragtay usoo dhawaan oo waayo dee ay ka baqayso. Marka ninkii markaa markay waxaa samaysay, imagine, waa gabadhii uu jeclaa Suu sheegayo dee, laakiin haddana waa kan cadaadiyey oo aan doonayn maarata nolosheeda dee inay ay free noqoto. Marka waxaa la yidhi gebigiisaba wuu waashay. Wuxuu dadkii asxaabtiisiiba waxay ka maqleen, wallaahi haddaan anigu aan nahay aan maarata gabadhaa dee anigu aan haysan karin, aanan aniga ila joogay, nin kale inuuna taaban karin. Qofkii ay la socoto, qofkii kale baratana waan dilayaa, iyadana waan dilayaa, ana waan isdilayaa. Marka family dadka ay waxaa maqlayaa isma laha sheekadana waxaanu dee wadaa ma dhacayso oo ninkani wuu iska hadlaya. Waxay ku yidhahdaan maya, waxa ha sameyn. Way iska maqmaqli jiray isagoo iska qaylqaylinaya oo laha qof taabanaya gabadhaas ma jirto ana aniga hayn. Marka gabadhan uu la socdo Brooke uu leeyahay dee dadku ku yirahda anaa maaragtay anaa gabadhan iskale oo kale, anay la socotaa. Iyaduna dadka maaragtay dad kale dee way arkaanba inay ninkan ay doonaysay ka cararto. Marka wiil baa ka dhexeeya, baby bay haystaan, laakiin dadku way fahmi karaan maaragtay dee waa aabe ilmihiisa yar in laga fogeeyana, taas maaragtay waa khalad. Laakiin waxaa suurtageli kari waday maxkamadan oo ogolaatay inuuna agteeda maaragtay soo dee soo istaagin iyo isagiyo waa kanoo dee aan u dulqaadanaynba dee waxa dhacay. Marka waxaana oo dhan family friendska maaragtay asxaabta dee familyga yaqaana aad iyo aad maaragtay bay waxaan uga xun yihiin. Haddana way la socdaan closely, maaragtay way ogyihiin waxa dhacaya, gaar ahaan Tony walaalkii oo markaa isaga ka weyn oo 40 jira meelahaas baa dee familiga markaa soo dhexgelaya oo wuxuu dareemayaa gabadhan inay caawimaad u baahan tahay. Joe baa la yidhahdaa markaa walaalkiisa Tony, maarata walaalkiisa ka weyn. Marka Joe wuxuu dareemayaa gabadhan dee walaashii gabadh. Marka Joe wuxuu damcay isaguna inuu markaa gabadha caawiyo, maadaama maarata dee way is yaqaanaan, waayo intii uu dee walaalkii gabadha ay isla socdeen oo macaa baby maarata u dhalanayay, waa family of course, gabadha si fiican buu yaqaanaa, laakiin haddana kuma raacsana waxaan dee walaalkii uu gabadha ku sameynayo. Marka markay ay ka tagtayba isla markiiba wuu la soo xidhiiray. Dee iyaduna way taqaanaa, waa qof ay aaminayso. Marka waxay samaysay caawimaadii uu isagu ku yiri waan ku caawinaya bay ogolaatay. Marka wuxuu sameeyey guri ay gooni ay degto, meelay maarata ay dee safe ku tahay. Intii uu ka caawin lahaa maarata uu ka caawiyey. Marka waxaa ogaaday Tony baa wuxuu ogaaday inuu walaalkiisa weyn inuu gabadhii maaragtay dee marba meel geynayo oo caawinayo. Ninkaa maaragtay Tony isagoo awalba xanaaqsan oo le ninkii ay agteeda soo agmara kawban kaga siinaya, qof kaloo gabadhaas maaragtay jeclaan kara ama la soconaya ma jirto, haddiina qofna helayn qof way dhimanaysaa ama ana waan isdilaya, waxaa isagoo ku hadlaya baa. Markaa walaalkii wuu ogyahay, walaalkeyga Joe baan leeyahay kan weyn ee markaa gabadha caawinaya, waxaan oo dhan wuu la socdaa, laakiin te kolley isma laha maaragtay walaalkii waxyaaba badan oo uu ku hadlay uu ku dhaqaaqaya. Ilmaha yarna adeer buu yahay. Marka wuxuu isleeyahay dee labada maaragtay labadaba qof waa family maanta, laakiin caawi. Marka waa iska garan kartaa laba qof oo isku soo dhawaaday, waa waxaa la yidhahdaa bade laba qof hadday isu yimaadaan shaydaanka ku saddexa. Marka sidii uu Joe maaragtay gabadhii u caawinayay, marba meel geeniyey, waxaa dhacday marka inay isu soo dhawaadaan oo marka iyagu jacayl halkii ka abuurmo oo way isjeclaadeen labadooda. Marka walaalkii ka yaraa wuu ogaaday, markaa wuu adkeysan kari waayey. Saaxiibkii markaa ugu dhawaa baa ka maqlay dhowr joor leh, No, uma adkeysan karo." Wuu adkeysan, like wuu adkeysan kari waayey markuu maqlay walaalka ee kaa weyn baad gabadhaad jeclayd oo haddana maaragtay dee aadan u dhawaan karin oo waayo criminal baad noqonaysaa dad maaragtay gabadha u dhawaatid. Siduu markaa walaalkayga weyn gabadhaan jeclaa agteeda maaragtay uu loo arkaa isagoo gurigeeda tegayo oo iyagoo isla socda oo meelaha maaragtay wax ka cunaya. De iska fahma, laba qof oo markaas jeclaaday weeyaan. Marka waxyaaba badan oo maaragtay ay xiiseynayaan bay sameynayaan. Marka wiilkii Tony madaxa qarxay. Marka wuxuu ku dhaqaaqay hooyadii buu markaa maalin la hadlay: "Hooyo, waxaan doonayaa ogaado Joe meeshu joogo, may tilmaami kartaa?" Marka hooyadu ma oga dee wiilkeeda yari inuu waxyaaba badan maaragtay maskaxdiisa dee ku jiraan oo waxyaaba badan uu doonayo inuu sameeyo. Marka iyada waxay dhahaysaa, "Ha, waan ogahay, halkaasu joogaa." Marka way la socotaa iyadu inuu wiilkeeda kale weyn inuu gabadhii markaa caawinayo, laakiin inay wax kale ka dhexeeyaan hooyadu ma oga. Marka Wiilkii markii u sheegtay, inankeedii yaraa markii u sheegtay, inankii tow buu yidhi, gaadhiguu qaatay, halkiibuu laamiga isagoo maraya baa wuxuu arkay gabadhii uu la socon jiray, Brooke, oo gaadhigeedi maaragtay ay isdhaafayaan. Markaa wiilkii markuu arkay, wuxuu arkay qofka kale la fadhiya. Qofka la fadhiyaana waa walaalkii ee ka weyn. Wuxuu arkay gabadhii de u jeclaa weyn oo gabadhii maaragtay gaadhigeedii ku dhex jira oo ay isla socon. Kiiba Jonah uu fahmay inuu walaalkii maaragtay arkay oo isaguna wadada marayo. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi Brooke buu ku yidhi, "Mamame, waxaad sameysaa halaaban, toos u carar, gaadhigana maaragtay intaad wadi kartid wad, waxaan u malaynaya inamu arkine." Marka iyadu Brooke markiiba waxay fahantay inuu Tony arkay gaadhiga oo markiiba soo jiireeyey. Waxay arkeen gaadhigiisii oo markaa iyaga daba socda. Marka labadii gaari way isbacsanayaan. Marka iyaguna waxay Brooke iyo Jonah waxay isleeyihiin, bal u jara maaragtay, marba waday ka baxaan. Sidii markaa uu marba waddo uga baxayeen baa waxay qaateen waddo markaa aan meel aan looga bixin aan jirin oo dee dead end ah oo guri markaa ku yaalo meeshii maarata dee god buu soo galay, god bay usoo galeen basically. Marka Tony waa kan iyaga bacsanaya. Marka markuu fahmay inay meel kale u socon, gaarigii Brooke way joojisay. Joe gaarigii wuu ka baxay. Wuxuu sameeyey marka meesha aan, sorry, waan ka ilaaway. Marka meesha ayagu ay joogeen degan yihiin wax weeyaan waa tuulo weeyaan, maaha meel maaragtay magaalo weyn oo daaro dhaadheer iyo dad lugeynayaan iyo maaragtay waxaas maaha. Gaadhiga Joe markuu ka degay, isla markiiba duurkii maarata meeshii dee geedihii iyo wixii buu shir ku dhuumo, xaggaas wuu cararay. Markuu sii cararayaba wuxuu arkay Tony oo soo degay oo gacantiisa maarata xabad baaskoolad ku wada oo Tony ku oo Brooke maarata ku qaylinaya, "Daaqada deji, iga fur daaqada, waxaan doonaya kula hadle." Marka walaalkii oo sii cararaya wuxuu arkay walaalkii kale dee oo Tony oo gabadhii marka hore dee la socday oo ku qaylinayo, gacantiisana oo baaskoolad wato. Joe markaa isla markiiba uu adkeysan kari waayo. Wuxuu is yidhi, "Gabadha caawi," suuna maaragtay u dilin. Dee wuu ogyahay walaalkiisa yar inuu wax kasta ka suurta gasho. Marka wuuna ogyahay waxyaabaha uu ku hadli jiray. Marka markuu arkay realitygii dee wixii markaa taagnaa, wuu carari kari waayey, wuu soo noqday. Joe wuu soo noqday, wuxuu walaalkii buu soo hortaagay, halkiiba labadooda isku boodeen. Si markaa wuxuu ku lahaa Brooke, "Carar, carar, adigu bax, bax, adigu orado, maaragtay family la hadal, booliiska la hadal," oo "Call the police, call the police," buu ku lahaa Brooke. Marka wuxuu islaa isagu ogada gaadhiga ay wadaana. Markaa waan ka ilaaway wiilkiisa yar markaa dee kan baaskoolada sitaa, wiilkiisa yar gaadhiga buu ku jiraa. Marka Joe wuxuu ka fikirayaa gabadhan iyo ilmaha yar maarata inay dhaawacmaan. Marka wuxuu leeyahay, "Ordo, carar adigu." Wuxuu ku leeyahay, "Adigu carar, carar oo maarata dee caawimaad ken." Marka Brooke isla markiiba way carartay. Waxay carartay markaa labadii walaalo oo iyagii dee ay isfiirayaan oo ishaystaan. Halkii bay carartay. Isla markiiba Brooke waxay la hadashay booliiska. Brooke hooyadood bay markaa la hadashay oo ay ku tiri, "Labadaadii wiil halkan is haystaan oo way dee way isdagaalayaan oo midna baaskoolad buu sitaa." Marka isla markiiba booliiskii markay ogaadeen meeshii bay yimaadeen. Waxay yimaadeen markaa meeshii oo dhiig badan markaa ku yaalo oo laakiin aan qofna joogin meeshii. Marka raadkii dhiigga bay raaceen, dhiiggii ilaa show mid ahaan maarata wiilasha. Marka dhiiggii booliiskii markay meesha yimaadeen dee qofna ay ka waayeen, waxay sameeyeen meel markaa waxaa jirta qofku dee markuu dhaawacmo uu dhiig ka da-ayo, raadkiisa meesha uu tagoba dhiiggii baa kusii daada-aya. Marka dhiiggii bay raaceen, raaceen, raaceen. Markii cabaar socdeen waxay guri bay hortiisa waxay ka heleen qof jiifo. Marka qofkii markaa way eegeen, waxay arkeen inuu naf ku jiro. Markaa qofkan ay arkayaan nolol kuma jirto. Wiilkii kalena wuu cararay. Marka qofka markaa meydka ah ee dhintay waxa weeyaan Joe, waxa weeyaan wiilkii labada walaalaade kii weynaa weeyaan. Kii kalena wuu cararay. Marka isla markiiba kii kale wuxuu cararay guriga hooyadii. Guriga hooyadii markuu tegay, isla markiiba wuu qirtay, hooyadii wuu sheegay. 2 saacadood markaa guriga markuu joogay, hooyadii uu la joogay. Hooyadii markaa waxay ka dhaadhicisay inuu haddada maaragtay booliiska tago oo isdhiibo. Marka wuu maqlay, isla markiiba wuxuu tegay booliisku tegay.
Wuu qirtay, wuxuu yidhi walaalkay baan toogtay, waan isleynay, marka aniguna xabadii maaragtay way iga baxsatay, laabtan xabadda ka dhuftay. Inuu nool yahay in kale ma garanayo, laakiin I think inuu dhintay. Marka dee booliiska isla markiiba waa u sheegaya, waxaa ka oranaya, "Haa, walaalkaa waan helay isagoo meyda ah, wuu dhintay." Marka isla markiiba dee maadaama uu qirtayna lama barbaarayo qof kale, waayo lama odhan karo gabadhii baa dishay iyo waxyaabaha kale, waxyaabahaas oo kale, waayo isla markiiba waa la fahmay in dee inuu ninkani hadduu qirtayba xabadiina uu gacanta weli ku sito inuu isaga yahay. Marka maxkamadda markiiba la geeyey, maxkamaddii baa la saaray. Marmarba maarata wuxuu lahaa, maan doonin inaan dilo, laakiin haddana markaas xabad way iga fakatay, haddana waan isdifaacayay. Ma suurtageli karto waxaas oo dhan, because wataad nii sheegay markii dhaweyd dhowr joor oo hore buu lahaaba qofkii gabadha uu dhawaada waan dili doonaa. Marka wixii uu ku hadlayay oo dhan wuu kaga dhabeeyey, aan ahayn dee inuu isaguna isdilo ama gabadhan dilo. Tony markii maxkamaddii la saaray waxaa lagu xukumay ilaa 34 sano inuu jeelka ku jiro, maadaama dee ay wax kasta iska cadaayeen. Marka wakaa Tonyna jeelka ku jiraa, laakiin waxa ugu maanta maaragtay ugu xun oo aad ka fahmi kartaan sheekadan waxa weeyaan hooyada maaragtay wiilkeeda midna dhintay dee midna ka kala dilay. Hooyadaas waxa ayna ilaawi karin waxa weeyaan, I don't know inay saa dareemeyso, laakiin de anigu waan iska fahmi karaa inay anigu haddaan hooyo ahaan lahaa saasaan u dareemi lahaa, waayo marka uu dee doondoonayo oo uu socdayba hooyadii buu la hadlay oo uu ku yidhi Joe meey. Marka iyadaa u tilmaamtay wiilkeeda meesha uu joogo. Labada walaalodee ah ee iyadu dhashayba, labada wiil iyadaa u tilmaamtay oo ku tiri, "Ha, walaalka halkaasuu joogaa." Marka laakiin iyadu isma lahayn dee inankaagu sababtaas ku weydiinaya. Hadday ogaan lahayd dee of course may tiraadeen, laakiin war uma hayn. Laakiin waata maantana haddana waxa weeyaan hooyo dee maanta Ilaahay waxaas oo kale ay naga qabtee. Waa waxyaabaha sheekadan inkastoo dee ay qof kasta maaragtay ay taabanayso, laakiin ani hooyadan xoog maaragtay uga naxay miskiinada, waayo waatanoo dee wiilkeedana midna jeelka ku jirayo, midna dhintay, sabab iyadana isu qomeymeysa laga yaabay dee anigu saasas leeyahay, laakiin I don't know, idinkuna saa u aragtaan. Anyway, sheekada maaragtay saa u aragtaan xagga hoose maaragtay bal ila qaybsada. Marka waa kaas videogaasaan ku dhameynaya asxaabta. Waxaan rajeynayaa videoga inaad jeclaateen. Haddaad jeclaateen like saara, share gareeya please, fadlan. Asxaabtiina la wadaaga, Facebook geliya, WhatsAppkiina maaragtay group haddaad aad haysataan, walaalihiina maaragtay la share gareeya insha Allah. Marka waxaan leeyahay saa idin nabadgeliyo insha Allah, kulan dambe. Asalaamu calaykum.